بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban ayadda 11aad ee Suurat Almumtaxina. Rabbi wuxuu yidhi: wain faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina ka miduhu, ilalkufaari gaalada xaggeedana ay u aadaan oo ay ridoobaan oo gaalnimo iyo u noqdaan, oo facaaqabtum aad qaniimaysataan inta dagaal gashaan, fa aatuu siiya aladiina nimankii dahabat ay tageen aswaajuhum xaasaskoodu gaalada ay aadeen, waxaad siisaan midla maa anfaquu wixii ay bixiyeen wax lamid ah. Wattaqullaha, allana ka cabsada, alladii allaha antum idinku bihi isaga mu'minuuna aad rumaysantihiin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, hadday tagaan wax xaasaska ragga mu'miniinta ka mid ah ay gaalada aadaan oo ridoobaan oo inta dagaal gashaan dagaalkaas aad khaniimo ku heshaan, raggaas dumarkoodii noqdeen meherkoodiina gaaladii ay diideen inay bixiyaan, u xoologooya oo waxay bixiyaan wax lamid ah khaniimada ka siiya. Ilaahayna ka baqa, aad allahaad rumaysan tihiin ka baqo oo axkaamtiisa fuliya. Aayadda hore waxay noo soo sheegtay in Ilaahay kala xukumay dadkii oo sulxi baa lagu jiray, oo gaalada haddii dagaal lagu jiro dagaalku uu socdo cidina cidda kale waxma weydiisato. Laakiin Sulxul Xudaybiya heshiis baa lagu jiray. Heshiiskuna wuxuu keenayaa wixii yimaada oo qadiyada in la xalliyo. Marka heshiiskii waxaa dhexdiisa waxaa ka soo baxay dumarkan labada dhinacba, ama wax xagga ragga xagga muslimiinta ka yimaado oo gaalada usoo gala, ama wax gaalada ka yimaado oo muslimiinta usoo gala yay noqdeen. Gabdhihii muslimaadka ahaa ee gaalada xaggooda ka yimid ee soo hijrooday waa kaan soo qaadan aayaddii soo hore. Waxaa kaleetoon soo sheegnay in ay gabdha aan gabdho la qabay oo muslimiin muslimaad ahaayo ay baxsadeen oo ay u baxsadeen xagga gaalada, oo muslimiinta dee noloshoodu nolol adag bay ahayd, oo Madiina loo soo hijroodo waa lasoo cararay, qof waliba naftiisa unbuu la soo cararay, maalkiisii iyo guryihiisii iyo dadkiisii ka soo cararay. Marka gabdhaha soo noqday, gabdhahaas ilaa lix baa iyo ku sheegeen mufasiriintu inay ahaayeen. Waxaa aayadda hore markaa soo sheegtay ku kala xukuntay in loo celiyo qofkii xaaskiisu uu ka tagay inay u celiso meesha qoladii ay aaday, oo hadda muslimiinta ay gabdha soo aadaan gabdhaha meerkoodii inay bixiyaan, raggii ay kasoo carareen ay bixiyaan, ay u celiyaan. Muslimiinta gabdhihii ka cararayna gaaladu inay ay u soo celiyaan gabdhahaas baxsaday meherkoodii iyo wixii laga bixiyey yaradkoodii. Muslimiintu way fuliyeen xaqii uu Ilaahay xukumay, way fuliyeen, oo raggii la yidhi gabdhahan soo baxay kolkii la yidhi meherkooda hala celiyo, muslimiintu way celiyeen. Laakiin gaaladu xukunkii Alla mayna qaadanin oo gabdhihii u tagay waxba mayna ka soo celin. Raggii eedee gabdhaha qabayna xoologooyay u baahan yihiin mar labaad inay guursadaan, tabaryari baa jirtay oo hantiyari baa jirtay. Tii baa Rabbi mar labaad muuminiintii ay dhibkaasi soo gaadhay rag ahaa yaa waxaa la yidhi idinku u xoologooye, oo haddii dagaal gashaan khaniimo heshaan, khaniimada intaan la qaybinin dadka iyaga ah wixii ka baxay ee gabdhahaas cararay kaga baxay si ay bal mar labaad u guursadaan meherkii u celiya oo ku caawiya intaa ugu xoologooye. Ilaahay aada aaminsanaydeenna xukunkiisa fuliya oo ka baqa. Taas ayadda inoo sheegaysaa. Wa in faatakum hadday idinka tagaan shayun wax qabaashada macnaa bacdi baa laga wadaa, kaasoo shaygaasoo min aswaajikum xaasaskiina ka mid ah hadduu idinka tago, waxa xaasaskiina ka mid ah idinka tago oo meherkoodii aad sidaas ku weydaan iyo xaas la-aan iyo yani hantidiisiina qofkii dhaaftay xaasna uusan haysan, saas hadday ku dhacdo qaar muslimiinta ka mid ah. Wain faatakum hadday idinka tagaan shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid ah ilal kufaari gaalada xaggeedana ay aadaan ay u baxsadaan, oo facaaqabtum ay qanimtum aad qaniimaysataan oo intaad dagaal gashaan qaniimo heshaan, fa aatuu siiya aladiina raggii dahabad ay tageen aswaajuhum xaasaskoodu ay gaalada aadeen Mithla maa anfaquu, waxay bixiyeen wax lamida siiya oo u xoolo celiya. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, alladii Allaha antum idinku mu'minuuna bihi aad rumaysan tihiin, Allah aad rumaysan tihiin axkaamtiisa fuliya, waxaa la idin saaray fuliya. Muslimiintu sidii bay yeeleen oo dee Ilaahba iyagoo aaminsan yihiin, dadka muslimiinta dhibku soo gaadhay waa la kaaliyey oo wixii ka baxay si ay bal mar labaad haddana ay reer ugu yaa loo celiyey. Nacam, wal aad baad kolka haddii aad dhuuxdo axkaamta islaamka, cadliga ku jira iyo sida oo kale caawinta dadka dhibaatadu gaadhay, yaa shareecadii lagu darayaa, ixsaan baa lagu darayaa qofkan. Yani kolkuu intuu guursaday oo reer dhisay oo dadaalay, dee reerkii uu ka tegay hanti fara badan oo soo kala dhan uusan haysanin, reerkii mar labaad u baahan yahay, saasaa lagu xaliyo, caawiyo, u xoologooyo oo bal wixii ka baxay wax lamida si uu mar labaad haddana uga soo kabto. Nacam, nasal Allah subxana wa taala yuwafiqana wabaaraka Allah fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.